Gelinimadii dambe ee maanta ayaa lasoo gebagabeeyey shirweyne u socday mid ka mid ee beelaha dega degmooyinka 31-ka Mey iyo degmada Sayla, waxaana xidhitaankii shirkani ka soo qayb galay ergooyin ka kala socday guud ahaan dhulka Soomaalidu ay degto, oo markaasi isugu jiray madax dhaqameed, mudan, waxgarad iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka guud ee beeshani, Yuusuf Bashiir Xirsi, oo akhriyey qodobada ka soo baxay shirkani.
Guddida beelaha Baha Ayuub ee Tawfiiq, shirweynaha labaad ee beelaha Baha Ayuub ee Tawfiiq. Warmutiyeedkan beelaha Baha Ayuub, shirka beelaha Baha Ayuub ee Tawfiiq 2 oo ka furmay buu yidhi degmada Sayla taariikhdu markay ahayd 22-kii bishan sagaalaad 2019-kii, soona afmeeray 24-ka bishii sagaalaad 2019, waxaa ka soo baxay warmurtiyeedkan soo socda oo u kala qaybsan laba qaybood. Qaybta koowaad: 1, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa lama taabtaan. 2, waxaannu diyaar u nahay in aanu kula noolaanno beelaha Somaliland nabadgelyo, deris wanaag, walaalnimo iyo wax wada qaybsi. 3, waxaannu baaq nabadeed u diraynaa beelaha dirirtu ku dhex marayso Ceel Afweyn ee soo noqnoqotay gobolka Sanaag. Waxaannu ugu baaqaynaa in la ilaaliyo nabadgelyada. Xukuumaddana waxaannu ugu baaqaynaa in ay ku dhiirato in ay gacan bir ah ku qabato, tallaabo dowladnimona ka qaado cidda nabadgelya darrada wadda. Waxaannu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ku soo hanuuniyo xaqa, garansiiyana dhagarta iyo dhiigga Islaamku hoogga iyo halaagga uu leeyahay. 4, waxaannu xukuumadda iyo xusbiyada mucaaradka ah waxaannu ugu baaqaynaa in loo wada diyaargaroobo sidii waddanka doorasho dimuqraadiya oo xor iyo xalaala ay uga dhici lahayd, deg degna loo dhammeeyo caqabadaha hor yaalla doorashada, maadaama dal ahaan laynagu majeerto nabadgelyo iyo dimuqraadiyad. Waxaanay mas-uuliyadda koowaad saaran tahay hirgelinteedu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa. 5, waxaannu dhiiri gelinaynaa in la dhammaystiro tabashooyinka gobollada darafyada, sida dhammaystirka heshiiskii Khaatumo iyo in la dhammaystiro doorashada golayaasha baarlamaanka saami qaybsigooda. 6, waxaannu ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu si cadaalad ah iyo sinaan ah u qaybiyo xukuumaddiisa si loo xaqiijiyo isku duubnida iyo wadajirka midnimada ummadda Somaliland. Shirka Baha Ayuub wuxuu xoojinayaa walaalnimada, wax wada qaybsiga, isku duubnida iyo wadajirka Baha Ayuub iyo Ayuub guud ahaan, reer Xaaji Ayuub dhammaantood midnimadooda. 2, waxaannu halkan ku caddaynaynaa in xukuumadihii kala dambeeyey aanay ka hirgelinin adeegyada aasaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, amniga, taakulaynta abaaraha iyo wixii la mid a. Waxaanu deegaanada beesha ay degto dhammaantood aanu caddaynana inay ka maqan yihiin adeegyadaasi. 3, waxaanu cod dheer ugu sheegaynaa ummadda reer Somaliland una caddaynaynaa in ay gaar noo tahay oo aanay cidina nala wadaagin in mas-uuliyiinta beesha ee shaqada laga bedelo aan gebi ahaanba naloo bedelin, beddelkeedana ay qaataan beesha uu ka soo jeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana tusaale ugu filan labadii boos ee ugu dambeeyey, taliyihii hore ciidanka cirka, ciidanka difaaca cirka, iyo guddoomiyihii maxkamadda ciidamada gobollada galbeedka oo uu madaxweynuhu si farsamaysan ugu bedelay laba nin oo reerkooda ka soo jeeda. 4, waxaanu madaxweynaha uga fadhinaa beddelkii labadaas boos ee uu reerkooda siiyey ee sare ku xusan iyo saami qaybsigii kale ee beeshu xaqa ay u lahayd. 5, waxaanu caddaynaynaa ummadda iyo xukuumadda u caddaynaynaa Jamhuuriyadda Somaliland in ay gebi ahaanba beeshu ka qatan tahay dhismaha iyo qaybsiga dowladnimo, sida gebi ahaanba golaha wasiirada, hay-adaha madaxa bannaan, komishanada, barasaabada gobollada, guddiyada magacaabista ku xidhan, agaasimayaasha guud iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee xilalka haya, iyo dhammaan xafiisyada diblomaasiyadeed ee dibadaha. 6, waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda haatan taagan in ay fuliso adeegyada aasaasiga ah dhammaan deegaanada beeshu degto. Waxaanu dhammaan ummadda Somaliland u caddaynaynaa haddii ummaddu u qabto in beesha dhexe wada haysato dhammaan kuraasta dowladnimo in ay ku kooban tahay cid gaar ah, annaguna aan ka mid nahay inta badan ee qatan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka ka soo qaybgalayaasha oo isugu jiray madax dhaqameed iyo marti sharaf kale oo si isku mid a u soo dhoweeyey qodobada ka soo baxay shirkani. Geesta kale, waxaa iyaguna halkaasi kelmado kala duwan ka soo jeediyey waxgaradka, aqoon-yahanka iyo weliba qurbajoogga beeshani oo iyaguna dhankooda ka hadlay sida ay ugu faraxsan yihiin qabsoomidda shirkani. Gebagabadii waxaa shirkani si rasmiya u soo xidhay suldaanka guud ee beeshani degta 31-ka Mey iyo degmada Sayla, Suldaan Aadan Suldaan Aamin. Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.